Berberaay, waxaad tahay abarta laysku jaaje, caalamkuba bidhaansado. Berbera, Berberaay, Berberaay, waxaad tahay abarta laysku jaaje, caalamkuba bidhaansado. Berbera, bili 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 waxaad u leedahay eriboodka bilan iyo mawjadaha butaaciyo beertii jacaylkee boodhari kuwaasna, beertii jacaylkee boodhari kuwaasna.
Magaalada Berbera oo ah caasimadda gobolka Saaxil waxaa ka socday 7dii sane ee ugu dambeeyey horumar laxaadle oo iskugu jira dhanka adeegyada arrimaha bulshada ee ay bixiso dowladda hoose ee magaalada Berbera, nadaafadda, bilicda, dhirbeerista, wadooyinka dhisitaankooda iyo weliba amniga oo intuba magaalada Berbera ay ka gaadho horumar laxaad leh ayaa horseed u ahaayeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Berbera oo horkacayay duqa magaalada Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Muddadii maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ka ahaa magaalada Berbera, maayarka ayaa laga dareemay horumarka lixaadka leh ee iskugu jira dhanka waxbarashada, caafimaadka, nadaafadda, bilicda magaalada, dhismaha wadooyinka, fayadhowrka iyo kaalmeynta ciidamada kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha nabadgelyada. Magaalada Berbera ayaa intaasi waxa u dheer in mas-uuliyiinteedu ay u shaqeeyaan wakhtiyo ka baxsan wakhtiyada shaqada, adigoo arkaya intaad ku sugan tahay gudaha magaaladaasi iyagoo goor dambe oo maalintii ah, gelinka dambe iyo habeenkiiba si isku duubni ugu muuqato u gudanaya waajibaadkooda shaqo.
TV-ga Bulsho iyo howlwadanadiisa ee qaybta Hargeysa nagu soo boqday magaalada Berbera, waa idinka mahadnaqaynaa. Soo dhawada kulena, waa magaaladiina magaaladu. Horta runta marka laga hadlo, nolosha aadanuhu waxay ku shaqaysaa qorshe iyo nidaam. Inay magaalo ama shaqo inay hagaagto iskama timaado. Haddii cidda hawsha wadaa ay tahay dadkii saxa ahaa, isla markaana ay wada shaqayn xoogani ka dhaxayso oo qof walba shaqadiisa qabsanayo, qorshe iyo nidaamna la sameeyo, waa ta suurto gelisa. Dee guriga iyo qoysku qorsho ka bilowdaa. Marka waxa laga yaabaa meelo badan in laga hadalhayo dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo horumarka, ama bilic ha ahaato iyo ama nadaafad ha ahaato ama waxbarasho iyo caafimaad kor loo qaaday ha ahaato ama maamul ha ahaato. Waxa laga yaabaa meelo badan in laga hadalhayo. Saldhig waxa uu ah nidaamka wada shaqeyneed ee maamulka jooga, oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada golaha deegaanka, ay ku xigaan maxay tahay qaybta fulinta, agaasimayaasha dowladda hoose iyo tiimka kasii hooseeya. Runtiina min qofka dhulka xaadha ilaa qofka ugu sarreeya meeyarka ah, dowladda hoose waa tiim isku xidhan. Marka guusha koowaad waxaa keentay isku xidhnaantaasaa keentay. Waxyaala kale aanu ku faani karno waxaa ka mid ah howlwadanada dowladda hoose ee lafdhabar tahay waa agaasimayaasha dowladda hoose. Lix agaasime ayaanu leenahay, dhammaantoodba waa dhalinyaro akadeemika oo labada gelin iyo habeenkiiba shaqeeya. Marka waad garan karaysaa qof 8 saacadood in ka badan shaqeeya wax soo saarkiisa. Dastuur baynu leenahay, xeerar baynu ku shaqeynaa. Tusaale waxaa kugu filan guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada, dee mandate buu leeyahay. Mandate-ka uu isagu leeyahay xogayuhu dee ma farafarayo, ma doonto oo iskuma taaro. Dhinaca kalena waa vice versa, guddoomiyuhu shaqada xogayuhu leeyahay uu u madax banaaneeyo si ful oo dhammaystiran buu u qabtaa. Taas ayaan annaguna ka faa'iidaysanay inaanu maamul daadejin dhammaystiran samayno. Agaasima waaxeedku shaqadiisa iyo scope-ka uu leeyahay iyo job description-ka uu leeyahay buu ku shaqeeyaa. Waa salka ugu weyn ee maxay tahay istixgelinta shaqadu ay ka timid. Iyada oo qof walba shaqadiisa qabsanayo ayaan haddana samaysanay network kale oo ah is-aaminaad iyo wada shaqayn, trust. Kaasaa keenay in shaqo kasta sideeda u socoto. Agaasimaha arrimaha bulshada wax fara badan oo xogayaha kaga xidhan ma jiraan, marka laga reebo usiideynta maaliyadda oo kale, marka laga reebo mandate kasta u yaqaanaa, sectionadiisu sida u shaqaynayaan, shaqada ay qabanayaan bisha iyo wiiga iyo saddexda bilood iyo sanadkaba uu garanaya. Marka iskuma habayaano, iskuma habsaano ee nin walba shaqadiisa. Waxaan u malaynayaa wada shaqaynta dowladda hoose ee magaalada Berberiyo wasaaradda arrimaha guduhu.
Haddaanan ahayn dowladda hoose ee ugu xidhiidhka dhow, haddaanan ahayn, waxaan filayaa inaan ku jirno kuwa ugu horeeya ee xidhiidhka fiican lale. Taana waxa u sababa wasaaraddu waxay maamushaa siyaasadda guud ee arrimaha gudaha ee dalka oo dhan, iyadaana maamushay dowladaha hoose. Aniguna waxaan ahay sarkaalka ugu sarreeya ee dowladda dhexe u fadhiya dowladda hoose magaalada Berbera oo xafiiskaasaan ka tirsanahay. Laba shaqa aniga layga doonayaa: inaan iswaafajiyo siyaasaddii qaranka ee wasaaraddu hogaaminaysay arrimaha gudaha iyo shaqadii ummadda Berbera ee loo hayay ee dowladda hoose ay u haysay. Taasina dee xeerka iyo job descriptionka xogayaha ayay ku caddahay. Labadaasna waxaa ka dhalanaya xidhiidhka wasaaradda aan la leenahay oo ay ugu horeyso reportingka iyo warbixinuhu ay kow ka yihiin, dulka ilaalinta mashaariicda iyo budgetka. Marka waxaan filayaa inaan nahay cidda ugu xidhiidhka dhow baan wasaaradda. Aad iyo aadna wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba waan uga mahadnaqaynaa xidhiidhka dhow ay nala leeyihiin iyo siday noola shaqeyn. Waxaan filayaa qodobada aanu dowladaha hoose qaar badan oo kamid kaga duwannahay waxaa ka mid ah, sidaan markii horeba ku sheegay, qorshaha. Qorshaha gudihiisa waxaa ku jira waxa la dhahda sustainability. Haddii aanad hawsha aad qabanayso aanay sustainable ahayn, ma soconayso. Annagu markaan hawl qabanayno waxaanu ka bilownaa from A to Z siday u socon karayso. Tusaalahaan xoolahan kusoo qaadan karaa inaan magaalada in magaalo dhan oo intaa la eg oo magaalooyinka ugu weyn Somaliland oo weliba magaalada ganacsiga ah in dhammaanba xoolihii laga saaraa wax hawl yar maaha. Laakiin markaanu gelaynay qorshaheeda bannaan baanu u baxnay, fulintayada iyo agaasimayaashu go'aan baanu isla qaadanay iyadoo guddoomiyuhu nagu hogaaminayo. Qodaxaha iyo consequenceda naga hor imanaya oo dhan ayaanu eegnay. Waxaanu la xidhiidhnay oo ka shaqaysiinay guddiyadii xaafadaha, gaar baanu la xidhiidhnay. Maxay tahay, ciidanka booliiska iyo madaxdiisa gaar baanu la xidhiidhnay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu kaloo la xidhiidhnay maxkamadda, waa la xidhiidhnay, sababta ugu dambeynta cidda lasoo xidho dee cidda maamulaysa waa maxkamadda, oo sharcigaanu maaragtay uga noqonay, maxay tahay, marti uga noqonay. Waxaanu ku dambaynay barasaabka gobolka oo ah madaxweynaha gobolka inuu nala qaato. Marka dad weeg dhan oo isku xidhan waad garan karaysaa, guddi ilaa guddi xaafadeed markay ka howlgelayaan, ilaa barasaab markay ka howlgelayaan, neef adhiya inaan Berbera lagu arag dee inaanay liicaynin. Maantana waxaa ii markhaatiya dee waxaan filayaa ceesaan Berbera inaydan kusoo arkin suurtagalla maaha. Haddiiba ay dhacdo qof ku haysta magaalada oo saddex maqsin gudahood ku xereeyey, cid soo sheegtaba waa la soo sheegaa, sharci iyo nidaam baana lagu galaa gurigaasoo waxa weeyaan lagaga soo saaraa oo maxay tahay cidda awoodda u leh kaga soo saartaa. Marka dee qorshaha iyo maxay tahay iyo nidaamka dhirtii baa tusaale ku ah. Waxaanu bilownay 2018-kii ayaanu 2000 sanadkii dhawood baanu bilownay. Isbeddelka dee ka muuqdana waa garan karaysaa. Shaqaalay leeyihiin, booyad u gaarahoo biyaha waraabisa bay leeyihiin, gaadiid u gaarahoo maxay tahay u shaqeeya bay leeyihiin. Weliba 2020-ka oo aanu iminka hawsheedii bilownay, maadaama annagu aanu xagaan nahay, dhirbeerista sanadka waxaanu sii bilownaa Oktoobar baanu sii bilownaa sanadka soo socda dhirbeeristiisa, sababtoo ah dee Juun haddii la gaadho wixii ka dambeeya nooma tirsana annaga. Marka 2020-ka dhirbeeristiisii baanu Oktoobar bilowna, aan markhaati ka tin katanka iminka inay ku jiraan oo lagu gorayo. Mana aha mashaariic mashruucayagii dhirbeerista 2019-ka. Marka anagu dee sustainability-ga waxaa saldhig u ah oo ay sustainability u noqdaan qorshe dhammaystiran iyo staff dhammaystiran iyo budget dhammaystiran bay leeyihiin mashaariic. Runtii muxuu ahaa, culayska ma saarno waxbarashada iyo caafimaadka qura. Waxaan culayska saarnaa oo kale biyaha iyo nabadgelyada. Dhowr iyo toban ceel baan qodnay oo maaragtay sanadkan intaas oo ceel biyood oo riigagana gacantaan ku haynaa maintenancekooda. Manaha mandatekii dowladaha hoose, laakiin dee dowladda waa isku system, waa isku mid. Wixii aad access u heli karto ama maxay tahay laguu soo daadejiyey maamulkooda ama wasaaradu kaala shaqeeyaan, waad aqbalaysa, waad qaadanaysaa. Runtiina aad iyo aad baan wasaaradaha ugu mahadnaqaynaa, waxbarashada iyo caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda biyaha iyo wasaarad badan oo kaleba oo nala shaqeeya. Marka culayska waxaanu saarnaa nolosha aasaasiga ah oo dhan wixii ku xeeran hanoo kala bataan runtii.
Dhowr iyo 40 iskuul ayaanu gacanta ku haynaa. MCH-adu aad iyo aad iyo aad bay isu daba socdaan. Wiigii ugu dambeeyana qaar baanu xadhigga ka jaraynay, waana tiro runtii aad iyo aad u fara badan. Marar badanna waanu sheegnay, wayna sii badanayaan. Waa dareemi karayna annaga bajad ahaan inay culays mar kasta nagu sii noqonayso, ay sii badanayaan, laakiin waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay hooyada iyo dhallaanka ka faa'iiday ee ay muuqato, idinkuna aad soo aragteen, kuwo kaloo jidadka ku yaalla aad sii mari kartaan. Masala Dorogodoo kale waddadiina ku taallaa waa mari kartaan, waana idin furan tahay, waana MCH ay dowladda hoose gacanta ku hayso. Kuna midna waan ku xasuusinayaa, ama caafimaad ha ahaato, ama waxbarasho ha ahaato, ama biyo ha ahaato, ama nabadgelyo ha ahaato, dowladda hoose ee magaalada Berbera waxay ka faa'iidaystay nidaamka maamul daadejinta iyo budgetka u hayso, maxay tahay, horumarinta ee bulshadeeda. Maamul daadejinta mashruuc waa mashruuca JPLG-ga heer qarana guud. Midna waxa weeyaan mid systemka gudihiisa ku jira oo masal kaa waxaan filayaa dowladda hoose ugu horeysa ka faa'iidaysiga JPLG-ga. JPLG-gana sirtiisa waxa weeyaan in maamulka la daadajiyo iyo adeegyada. Isaga waxaan filaya inaan detail badan ka gelayno, markhaati baa ka tihiin mashruuca JPLG-ga dowladda hoose ee magaalada Berbera inay sidiisii uga faa'iidaysatay ilaa maamul daadejintiisina ay sii soo qaadatay. Waxaan kuu taabanayaa uun maamul daadejinta heer degmo. Haddii tusaale ahaan guddoomiyuhu uu maamulka o dhan dhexda ku duubto oo gacanta ku haysto, waxaa laga yaabaa inuu awood badan yeesho, laakiin se shaqo badan inay degmada ka fulin oo ka qabsoomin baa laga yaaba. Laakiin markuu guddoomiyuhu sii daayo, ee xogayuhu sii daayo, ee agaasimuhu sii daayo, waxaan qabaa waxaad la kulmayseen agaasimayaal ka mid ah dowladda hoose ee magaalada Berbera, sida agaasimaha arrimaha bulshada, in awooddiisa fulneed iyo waxqabadkiisana uu idiin soo bandhigo waa arki karayseen. Marka waxaan u daadejinaa annagu cid kastaa shaqadii lahayd baan u sii daynay. Meeyarku shaqadiisa buu qabsanayaa, xogayuhu shaqadiisa buu qabsanayaa, agaasimuhu shaqadiisa buu qabsanayaa, guddiyada xaafaduhu shaqadoodii bay qabsanayaan iyo mandatekoodii oo awooddoodii fulneed bay leeyihiin ilaa iyo heer xaafadooda ah. Marka qof kasta shaqadiisa baan usii daynay. Taasa ah maamul daadejinta rasmiga ee runtii lagu wada shaqayn karayo, waana ta asmaxday in qof kasta meeshiisa lagu ixtiraamo.
Dowladda hoose magaalada Berbera ee hormoodka ka yahay Maayir Cabdishakuur Cidin ayaa wax badan ka qabatay dhanka waxbarashadii oo ku guulaysatay in ay kafaalo qaado dhaqaalaha ku baxa dhammaanba dugsiyada hoos yimaada deegaanada ay maamusho dowladdan hoose, iyo weliba iyadoo ay u dheer tahay dhismayaasha waxbarasho ama kuwa dayactirka u baahda.
Iskuulkan wax maamulo ka ahaanoo Caydruus Cali Xasan la yidhaahdo. Dugsigan waa dugsi hoose dhexe, waxa uu ka kooban yahay 1 ilaa 8, sideedaad baa lagaga baxaa. Waxa uu tirada ardaydu ay tahay 133 guud ahaan. Iskuulkan waxaa taageero badan siiya dhinacyo fara badan, waxaana ugu muhiimsan dowladda hoose. Horta dowladda hoose waa isha keliyaata ee iskuulkan iskuullada magaalada waddo qacan buuxda ka geysata. Haddii aynu soo qaadanno meelaha ay naga caawiso dowladda hoose, waxaa ka mid a marka ugu horeysa dhismaha iskuulka. Wuxuu baahi yeesho, haddii fasal loo baahdo, meesha keliyaata ugu horreysay fulisa ee dhista fasalka waa iskuul, waa dowladda hoose. Haddii kuraasadu burburto, meesha caawisa waa dowladda hoose. Labada ugu horeeya, leydhka iyo biyahana, waxaa bixisa dowladda hoose. Sidoo kale waashmaanada waxay siisaa mushahar, kilinisooyinkana waxay siisaa mushahar, dowladda hoose baa siisaa. Macalimiinta waxay siisaa gunno. Cidda mushaharka siisa macalimiintu waa wasaaradda waxbarashada, isaana mushaharka ku qataan, laakiinse gunno iyo kab, waayo waxaynu ogsoonnahay kuma filna macallinku wuxuu qaadanayay waxay dowladdu siiso. Lianna waxaa haddana la joojiyey ururiskii laga qaadi jiray iskuullada, waa tii dowladdu joojisay. Ardaydu dhammaan free bay ku wada dhigtaan iskuullada. Gunnadii kabka ahaana waxaa siisay dowladda hoose. Iminka in dheer oo ayna siinaysay mushaharaadka iyo dhaqaalaha ku baxaba ilaa 6dii sane ugu dambeeyey baan waxaan garanayaa iyadoo na siinaysay mushaharaadka iyo dhaqaalaha iyo kiliinisooyinka iyo macallimiintaba.
Caafimaadka oo ah lafdhabarta nolosha ayaa dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ka qabatay waxqabad la taaban karo, taasoo iskugu jira dhismayaasha xarumaha caafimaad ee magaalada Berbera gudaheeda iyo deegaanada ay maamusho, iibinta ambalaasyo loogu shaqeeyo goobahaasi iyo bixinta kharashaadka shaqaalaha ka shaqeynaya xarumahaasi caafimaad.
Magacayga waa Deeqa Maxamed Xirsi. Waxaan ahay shaqaalaha ka howlgala xanaanadan Moscow. Xanaanadan magaceeda waxaa la dhahdaa Moscow MCH. Waxaa maalgeliya maayirka Cabdishakuur Cidin, dowladda hoose, iyada oo dhismaha hadday tahay uu dowladda hoose dhistay gacanta ku hayso, dawadeedii, dhaqaalihii kale shaqaaluhu ku shaqaynayeen, dawadii oo bilaasha Adeega aanu bixinaa waa wada bilaash. Hadday bukaanka yimaado tahay dawada la siinayo, hadday hooyooyinkii uurka lahaa yihiin, hadday caruurtii yaraad yihiin, hadday dadkii waaweynaa yihiin, hadday tallaalkii tahay, dawadii waa bilaash. Hooyadii dhalmadii ay ku dhalaysay meesha waa u bilaash iyaduna. Xanaanadu waxay shaqaysaa 24 hours, way furan tahay. Shaqaalaha ka shaqeeya waxay ka kooban yihiin 25 shaqaalay ka kooban yihiin, laba watchman iyo shan cleaner iyo inta kale oo iskugu jirta qualified nursing iyo qualified midwife iskugu jirta. Markaa shaqaalahaasi qaarna gelinka hore shaqeeyaan. Departmentyadu badankoodu waxay shaqeeyaan gelinka hore, sida pharmacyga, OPD-ga, under 5-ka gelinka hore shaqeeyaan. Qaybta deliverygu laakiinse iyadu way ka duwan tahay, 24 hours way shaqeysaa. Shaqaaluhuna way isbedelaan, mid qoloba waqti bay soo gashaa, qolada kale ka baxdaa. Xanaanadu waxay shaqaynaysay iminka bishii toddobaad baa naloo furay. Intaaba waxay ahayd xanaano wax hoosu dhaca iyo wax kaletoona aanay ku imanin, si wacan u shaqaynaysa. Waxaan leenahay ambalaaskii, ambalaasku meeshuu noogu dhex jiraa. Dareewalka waanu wacnaa markaanu doonayno hooyo inaanu dhakhtarka u gudbino, wuu noo yimaadaa, dhakhtarkaanu u gudbinaa, ambalaaskiiyo u free ah. Wixii kale dhakhtarka loogu qabanayay, adeegii kale hooyadaasi iyaduna free buu u yahay markaanu dhakhtarka ambalaaska ku geyno. Shaqaale wuxuu leeyahay nooho, dareewal khaasa bay leeyihiin, nooha gaara bay leeyihiin. Shaqaalaha qof walba waqtiguu soo gelayo, waqtigu baxayo, intaba shaqaala rawixiya oo gaadhi 24 hours isaguna xaadira haddii labada habeenimo loo baahdo. Ambalaaskiiyo isaguna haddii labada habeenimo loo baahdo xaadira. Labadaa gaadhi intuba meeshay ku jiraan. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa lii meeshaa ka dhimani ma jirto. Aad iyo aad baanaan ugu mahad celinaynaa maayirkayga iyo dowladda hoose. Labada gaadhi, ambalaaska iyo noohada, labadaaba waxaa keentay dowladda hoose ayaa keentay, iyagaana noo keenay. Marka ambalaaskana waxaa lagu qaadaa dadkii buka oo dareewal gaara bay leedahay. Noohaduna waa nooho gaara oo shaqaalaha iyadu u gaara inay soo gurto iyo inay rawixiso. Marka labadaba dowladda hoose ayaa mashruuca iyaduna waa waxyaabay xanaanada ku kaabtay ay gacanta ku haysa ka mid tahay.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa sidoo kale wax ka qabatay dhanka bilicda wadooyinka, iyadoo iska xil saartay nadaafadda wadooyinka si looga ilaaliyo burburka iyo dayaca. Dowladda hoose ee magaalada Berbera sidoo kale waxay hirgelisay shaqaale nadiifiya wadooyinkaasi labada gelin iyo kuwo kale oo meelaha qashinku ku urura ka soo saara.
Waa qayb ka mid ah shaqaalaha sixada iyo bilicda, qayb ka mida weeyaan. Waa hooyooyin, 90% shaqaalaha halkan ku jira waa hooyooyin weeyaan. Tiradooda guud ee hadda shaqaysa waxa weeyaan waa 70 shaqaale ah. Bil walbana runtii waxaa kusoo biira intaasoo shaqaalaha baa kusoo biirtay. Golaha deegaanka oo hogaaminaya guddoomiyaha golaha deegaanka markay arkeen bulshada danyarta ah ee ku nool magaalada Berbera, runtii mar walba doonaya caawimada iyo kor loo soo qaado, waxay go'aamiyeen halkii laamiyada marka la nadiifinayo baabuur loo isticmaali lahaa oo runtii hal baabuur iyo laba qof ay ka shaqaaloobi lahaayeen, waxay go'aamiyeen bulshada danyarta ah ee magaalada ku nool si shaqo abuur loogu helo inay shaqadaas sameeyaan. Shaqadaasaa la create gareeyey. Hooyooyinka halkaa ka muuqda ee shaqaynaya, runtii markaynu nidhaahno hooyo weliba family bay ka timi, caruur bay ka timid, qoys bay ka timid oo ay ka turjumaysaa. Marka 70-kaa shaqaalaha ee hooyooyinka u badan, shan nin mooyaan inta kaleba waa hooyooyin. Shantaa ninna waxa weeyaan nimanka ama siidhiga tumaya, ka xidhaya dhinacyada, ka xidhaya wadooyinka iyo darawaliinta weeyaan. Waxa ay qabtaan waxa weeyaan habeenkii ayay soo galaan, laamiga soo galaan, dabeedna qayb ka mid ah oo cayiman oo runtii jadwal ay ku shaqaystaan bishii bay leeyihiin, qaybtaasi markaa ka shaqeeya. Marka dhinaca kale markaad ka eegtid shaqa abuurka intaa la eg ee 70 qoys maad aragtay wax uga soo baxayaan ee ay ka shaqaysanayaan halkaa, iyada lafteedu dee waa kab weyn oo degmadii ku celinayso bulshadeedii weeyaan iyo dadkeedii danyartaha ay ku celinayso runtii. Waana wax cajiiba runtii, oo wax cajiiba oo intaasoo qof oo shaqadaa yara kooban ka shaqaynaya oo qoyskoodii ku daberaya maaha arrin dhayala maaha runtii. Waan la soconnaa, waxaa laga yaabaa baabuur baa jirta xataa burushaan leh oo laamiyada nadiifiya ayaa jira. Hindisahani wuxuu ka yimid waxaanu kala doorannay inaanu laba baabuur ama hal baabuur intaanu magaaladii keenno laamiyadii si fiican ugu nadiifinno, iyo inaanu bulshadii lafteedii oo hal qof oo shaqaale ama hal darawal uu ka shaqaaloobo, iyo in bulshadayadii danyarta ahayd ay ka faa'iidaysato oo shaqo abuur aanu u samayno. Halkii hal qof iyo hal darawal ka shaqayn lahaayeen, baabuurna la soo iibin lahaa, 70 qoys baa noloshoodii maad aragta Lagu kafaalo qaad. Marka waxaanu ka eegnay mar walba bulshada ayaanu ka eegnay wixii dub ugu noqonayay iyo in bulshadii wax loo qabta ayaanu dub ugu eegnay, iyo shaqa abuurkii degmada runtii iyo magaaladaba qayb weynba ka qaadanaysa.
Dayaca ka ilaaliye, dalalka ka awdaye, dadaaliyo hawlkarnimo, dadaaliyo hawlkarnimo,
Dadaaliyo hawlkarnimo, dadaaliyo hawlkarnimo.
Ku biirsaday daacadee, dacunka qabyaaladiyo tirsoca ka caaganow, deegaankii Saaxiliyo dadkaagii wuxuu ku yidhi: "Daronaha noo kaco, daronaha noo kaco."
Waxaa tahay damal hadhweyn, duqaydiyo naafadiyo agoontow dabacsano, dulqaadule mahadade, agoontow dabacsano, dulqaadule mahadade.
Taariikhdu ku dayri mayso, wejigu dugoobi maayo, abalka la daahimayno, ducadu ka baaqan mayse, dadaalka, dadaalka, dadaalka halkaa ka sii wad.
Dadaalka, dadaalka,
Haddaba daawadayaal, ee telefishinka Bulsho marka uu kuurgalay xaaladda magaalada Berbera iyo weliba sida dowladda hoose uga shaqaysay bilicda iyo weliba arrimaha bulshada, kadib xafiiskiisa waxaanu ku booqanay duqa magaalada Berbera ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Mudane maayar, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Telefishinka waa kaaga mahadnaqaya adoo shaqadaadii ku jira haddana aad naga aqbasho inaad waraysigana siiso. Soo dhawow, gudoomiye.
Aad baan idiin soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay waliya Luqmaan iyo telefishinka Bulsho oo howlo shaqo u jooga oo u yimi, maxaan ku rahdaa, gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera caasimadda. Aad baan ku faraxsanahay, waxaan leeyahay soo dhawaada.
Waad mahadsan tahay maayar, annaguna mar kale waan kaaga mahad celinaya telefishin Bulsho ka ahaan. Ugu horeyn gudoomiye, nooga waran xaaladda guud ee degmada Berbera ee aad maayar ka tahay.
Waxa u horeeya ama nimcada u horeysa qof bani aadam iyo ku farxa ama uu ku qiro ama uu qira waa nabadgelyada weeyaan. Gobolka iyo degmaduba way nabdoon tahay, alxamdulilah rabbi caalamiin, ilaahay ma jirto. Howlaha shaqe ee maalinlaha aan u qabanaana sidii loogu talagalay ayay noogu socdaan, alxamdulilah rabbi caalamiin. Sanad walba waxaan leenahay qorshe, qorshahaasi waa mid joogto ah, wuxuu ka bilaabmaa maalin, wuxuu ku dhammaadaa bil, wuxuu ku dhammaadaa sanad. Marka maalin kasta iyo bil kasta iyo sanad kasta waxaan leenahay qorshe. Ilaahay subxana wa tacaala noo fudeydiyey, noo sakhray ayaa mahadda iskale. Wixii allaali wixii aan qorsheynay sanadka intiisii badnayd oo ah 9 bilood way naga tegeen, 3dii bilood kale u dambeeyaan ku jirnaa. Iyana insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan ku gabagabayno sidii aan u qorsheynay oo wax ka wanaagsanaaday mooye wax hoos uga dhacay aanay jirin.
Mudane maayar, magaalada Berbera muddan hadda ku sugnaa, waxaan booqday habeen shaariciyada kala duwan ee bulshada ayaan telefishinka Bulsho la sheekaystay, maalintii baan dhex marnay. Magaalada bilic badan baa ka muuqata, adna waxaa lagugu majeertaa inaad tahay maayarka ugu waxqabadka badan Somaliland, shacabka Somaliland baa kugu majeerta. Taasi maayar, adu maxaad u malaynaysaa inay ku gaadhsiisay ama aa sababay?
Horta runtii waa su-aal aad u qiimo badan weeyaan. Marka hore Ilaahay baa iska leh awoodda raxmaanka Ilaahay subxana wa tacaala uu insaankiisa. Soomaalida waxay tahdaa looma kala qarina, waa loo kala qabtay. Yacni adigu haddaad istaahdo, haddaad baclo soo gasho ood istaahdo shayga ugu wanaagsan qaado, adu waxaa istahdaa kii koowaad baa qaatay. Qof kastoo wax ka iibsadaana kii koowaad buu qaatay. Marka waxa weeyaan waa dee Ilaahay iraadadiisa ayaan odhan karaa, laakiin waxaan u sababeyn karaa oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu dhaha markuu qofku wax la doonayo dadkiisu horreysiiyaa. Bulsho wanaagsan oo marka horena jacayl iyo kalgacayl lagu dooratay, golo wanaagsan iyo deegaan wanaagsan oo inta badan necab khilaafaadka iyo problemska iyo dowladda oo laga hor yimaado intaba necab ayaanu la shaqeynaa. Marka dadkiina markay arkeen inaan u adeegayno, cashuurtii way bixiyeen, anaguna cashuurtoodii sidoodii baan ugu celinay. Adeegyadii asaasiga ahaa intii aanu ka qaban karinay awooddeeda ah ee qorshaha dhaqaale aan haynaa oo u qabanayay ayaan uga fuur yeelnay. Marka waxaan odhan karaynaa halkan waxaa ku sugan gole Dadkii soo doortay fahansan waxay u soo doorteen iyo fulin ku shaqaynaysa awaamirta dowladda ee kala sarreynta nidaamka dowladnimo iyo golahan accountable-ka u yihiin ay marjaca u ah oo ay ku shaqeeyaan golahan wuxuu qorsheeyey, waana waxba ka bedeli karin fulintu. Hadday u baahato inay bedeshana ay golihii dib ugu celinayso. Marka aad baan runtii golahayaga aan ugu mahad celinayaa uguna faanayaa. Aan waxaana leeyahay waqtigiina waana dhamaysateen, dhammaanteen waan dhamaysanay. Intaynoo hadhayna Ilaahay subxana watacaala intuu qoray baynu sii joogaynaa, dhamaysanaynaa. Waxaanu ku faraxsannahay in farxad laynagu doortay, farxadna aanu kaga tegi doono insha Allah.
Mudan maayar, dad badan waxay hadal hayaan khilaafaadka golayaasha deegaanka oo maayiro badan oo dalka ah ay dhahdaan shaqadeediibaa u istaagtay. Magaalada Berbera intaan aanu ogsoonahay 2012-ka kadib adiga lagu doortay ma dhacaan khilaafyo golaha deegaanka ah oo sababa inaad shaqadiisa u istaagtaan. Sidoo kale waxaa jirtaba mararka qaar dadku inay dhahdaan maayir ku-xigeenka magaalada Berberaba lama arko. Wada shaqaynta intaa leeg maxaa saldhig u ah maayar? Se maayir ku-xigeenka magaalada Berbera ma jirtaa wax wada shaqeyna oo idinka dhexaysa?
Haddanta maayar ku-xigeenka ku horeeyo waa iska dadka unbaa xumaanta jecel. Iminka wuu maqan yahay, xaalad caafimaad buu ku maqan yahay, dalkuu ka maqan yahay, laakiin dee xafiis dhan buu leeyahay hoostiisa oo dee xafiiskan xafiis lamida buu leeyahay, shaqadiisa waajibaadkiisana wuu gutaa. Su-aashaana hore waan uga jawaabay. Intuu sharcigu ogol yahay nidaamkiisana waxuu ka saa'iidiye mooyaane wax kaga nusqaamaa ma jiraan. Markaa waa maayar ku-xigeen aada u sharaf badan, waa nin aada u qiimo badan, waa nin in badan mas-uuliyad dowladeed soo hayay oo garanaya xilku, nin xilka la dhacdhacaya ayaanu ahayn, waayo dadka xilka la dhacdhacaya baan garanayn ayaa inta badan problems ka yimaadaa. Isagu waa mas-uul in badan soo ahaan jiray oo qarankan xuquuq badan kula wax badan soo qabtay qaranka, imikana mar kasta ka adag shaqada wixii loo egmaday wixii isaga magaranaysaa uu sharcigu siinayaba. Ta khilaafaadka golaha iyagu markii hore wuxuu ku bilaabmay khilaaf, marka intaasuu Ilaahay kaga ekeysiiyey. Qacdii horeysay waanu dhammaaday, wixii ka dambeeyey oo dhan waxay ahaayeen dad u darban shaqadii loo igmaday oo aan haddii hadal jirana golaha marka la isugu yimaadunba hadalku si xora buu xildhibaanku uga hadlaa, uga doodaa, wuxuu diidayay ka sheegaa, laakiin miidiyaha isuma adeegsano, miidiyaha kama waranee. Halkanuu imanayaa, miisaaniyaddu ka doodayaa, xeerkuu ka doodayaa, godob waxaanu soo gudbinaa qodo maqanaysa intanu xeer ay goluhu intay curiyeen ay ansixiyeen, wasaaradduna ay soo ansixisay. Marka waa dad garanaya roolka ay leeyihiin. Hadal dee meel lagama waayo, bulsha isugu timi golaan bilaa hadalna ma jire, laakiin hadalka halku leeyahay bay ku dhamaystaan oo halkan imankaan fadhino golahanay ku dhamaystaan oo ay waajibkooda waxay leeyihiin ku sheegtaan, laakiin miidiyaha kama caytamaan, kama yoyotamaan, kama hadlaan oo kama sheegaan, kamana dhalilaan. Dhaliisha halkan xaq ugu leeyahay inuu ka jeediyo, halkaasuu awood ku leeyahay, halkaasaanu wuxuu doono uu ka gudbin karaa iyadoon cidna ku ceebaysanayn. Marka Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Inta badan kolley waa la isku majeertaa, caafimaadkaa lagu majeeranaya, wax ku odhanaya nin maba xanuunsata adigu hebelow, laguma maalina meel xanuunsan bay ku odhanayaanoo caafimaadkaan idinku kuu quudheen. Marka haddii khilaaf la'aanta Ilaahay baan khilaafka Ilaahay baan ka magan galnay. Khilaaf la'aantuna waa dawada iyo mustaqbalka ay bulsha ay leedahay. Inkasta oo khilaaf yar yahay ayuunbuu horumar jiraa, markastuu khilaaf yimaadana horumarkuu istaagaa.
Khilaafaadka dhulka waa caqabad hortaagan golayaal deegaan oo badan oo dalka Somaliland ah. Idinku golaha deegaanka ee magaalada Berbera ee aad duqa u tahay, sideed ka tihiin khilaafaadka dhulku?
Wallaahi alxamdulilah, marka loo eego waxaan odhan karna anagu khilaafaad dhuleed ma lihin, marka loo eego heerka khilaafaadka ee degmooyinka kale leeyihiin. Waxaanu ku xalaynaa, waxaanu leenahay laba dhakmad oo labada midna aan madow ku jirin. Mid waa kii Ingiriiskii laga dhaxlay ee dowladdii Soomaaliya markaan isku ahaan jirnay shaqayn jiray oo dhammaystiro siisii u yaalla. Dhiga gudhaaya Berberadii hore 1 mitir baa maqan, waa beenaale weeye. Qof kasta iyo ciddii lahayd iyo ciddii ka siibsaday iyo awogihii ciddii ka iibsaday ayaa taalo dhammaystiran. Kan kale waa beej cusub oo dee waa dhowr 20 sannadoodoo cidba kuma muranta. Dee town plan bay leedahay, qorshay leedahay, nashqad bay leedahay. Dhulkana dowladdaas kale. Haddii magaalooyinka kale dadku leeyahay, halkan dowladdaas kale kii ay bixisay haddii maanta loo baahdo dowladdu dib bay ula noqonaysaa, waayo qofkan muwaadinkan waxaa la siiyey period, waqti baa la siiyey.
Waxaa lagu yidhi muddo 2 sanadooda ku dhiso. Hadduu ku dhisan waayo, waxaad ula mid tahay waraaqaha uu sito waxaa ugu qoran, waxaad kala mid tahay muwaadiniinta ula sima tahay. Marka anagu haddii cashuurta bixiyo iyo haddaanu bixininba, waxaa hortaagan inuu dhisto muddo 2 sannadood. Hadduu dhisan waayo, wax kastoo ay dowladdu u baahatay ka dhigaysaa. Marka isna wuu ogyahay ina marka horeba dowlad baa siisay, aabihiina kamuu dhaxlin, awowna kamuu dhaxlin, dhulkan Berbera dowladdaas kale iyadaana bixisaa. Marka khilaafaadka waxyaalaha yareeyay kamid tahay simbal lagumana murmo dee xaggan u hayo xaggan u ahaa. Waa dhul qorshaysan oo nashqad leh oo mid walba kuu markhaati furayo, hebel baa xaggan iga xiga ana hebel baa iga xiga, nashqadiisana waa tan, tobanaagiisana waa waafaqsan tahay. Marka waxyaalaha Ilaahay nooga fudeydiyey bay ka mid tahay. Magaalada berigii hore aada looma danin jirin, laakiin waktigii DP World ay timi waxaa sare u kacay sumcadda magaalada, waxaa sare u kacay valuegii ama qiimihii uu lahaa dhulku ayaa sare u kacay. Haddana waa kama imanin problem fara badan waa jiraya, hadda waa laisku qabsanaya meelaha qaar oo waa laisku qabtaa, oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo aan wada garanayno taariikhdu leeyahay ayay qaar ku haystaan, oo documentka diiwaanka Ingiriiska ku yaallo isagoo tirsiimadiisoo dhammaystiran tahay oo qaabkuu qoran yahay ah qaab imka inaan u qori karin ayay qaar ku haystaan oo birmageeda ah oo cid haysataa. Marka waa la qabsanayaa, laakiin dee waa nin u bareeray uun waxaanu helin isku daaliyey. Ninka dhulka Berbera qabsadaa waa nin waxaanu helin isku daaliyo, qofkanunba waqtiga ka luminaya, laakiin dhulku saasuu kala qeexan yahay. Hay-adaha sharciga ee awooddoolana way ka gar qaadaan.
Waxaad soo hadal qaaday intaad wareysiga waday jawaabtiisa arrinta muranka dhulka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qoyskiisa lagu haysto. Arrintaa dowladda hoose xal ma ka gaadhay iyo weliba bahda cadaaladda gobolka?
Dowladda hoose marka hore waa laba arrimoodun. Mar waa marag dowladda hoose, iyadu dee maaha maxkamadii dadka kala saaraysay maaha, waa marag, waxay caddaysaa cidda meesha iskale, documentkay ku caddaysaa. Marna waa fulina, way fulisaa xukunka maxkamadda. Markay taado maxkamaddu kaasaa leh, dhegii dhama inta ku dhufatay ka qaadaa qofkooda, badna kii lahaa bay siisaa. Marka kiiskaas kolley maxkamadda ku jiraayo nimay soo gaadhin xukunkiisi, laakiin dee kolley waxaan ognahay uun cidda ku haysataa inay godcur gudayso, in badan in badan inay godcur gudayaan, waayo documentka 1957 ninka la siiyey dee misagaa jirayba adduunka mamuu joogin ninka ku haystaaba, lamu nooleenba waqtigii la siiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kale uu diiwaankii buugga raamaha Ingiriiska ku jiraa. Marka dee waxay maxkamaddu ka yidhaahdaan un baynu inagu fulin doonaa insha Allah.
Mudan maayar, waad mahadsan tahay. Haddaan wareysigan hore uga sii socdo, ma jirtaa dowladda hoose ee Berbera gacan inay ka geysato arrimaha biyaha iyo waxbarashada oo asaasi oo nolosha?
Haa, waa mandatekayga weeye. Awoodda iyada sharciya qaanuuneed bay tahay. Waxaa u horeeya nabadgelyada, waxaa ku xiga biyaha, waxaa ku xiga caafimaadka, waxaa ku xiga waxbarashada. Adeegyada asaasigu sidaasoo kala sameeyaan. Marka waanu ka qabanaa, waanu ka shaqeynaa, miisaaniyadda iyada ku cadday ku qeexan tahay.
Intaad idinku joogteen baahidii bulshadu qabtay mas leedahay boqolkiiba ugu yaraan 90 waad ka qabtirteen?
Lagumana horta baahidu ma dhammaato, laakiin waxay leedahay qiyaas la yidhahdo sanadkan haddaynu intan ka qabanay, sanadka dambena intan ha lagu daro. Markaa sanad walba in baa la dhaqaajiyaa, waxaana ku xidhantay kolba kobca dhaqaalaha haysato. Markaa degmadana kobcee dhaqaale sare u soo kacayay sanadba sanad ka dambeeya. Marka adeegyada asaasiga ah hayo imika nabadgelyadoo kale, waxaad arkaysay inaanu gaadhnay inaanu saldhigyada ka baxsan magaalada aanu u keenno gaadiid u keenno ayaa miisaaniyadda ku jiray. Awalka gudahaan loo awoodi kari jirin, magaalada gudaheeda saldhigyada ah baan loo adeegaysin, dowladda hoose aanay awood u ahayn inay ku wareejiso gaadiid ku wareejiso. Annaguna inta kuwii gudaha hananay baan kuwii dibaddana aanu u gudbinaynaa. Marka way wax badan badan badanoo dee aad bulshada aad iyaga weydiin karto ayaanu ka qabanay adeegyada asaasiga ah.
Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, dad badan way garanayaan oo shirkadda leerhkaad ee maaray maayir aad joogtay oo mas-uulaad ka ahayd. Dadku waxa ugu badan ee inta magaalada Berbera joogay ay ka cabanayaan waa leerhka kootada ku xidhan. Bal arrimaha leerhka maxaa idinka qorshaysan ka degma ahaan?
Leerhka horta Soomaalidu waxa weeyaan sideedaba nimcada ay haysato kama mahad celiso. Qofku nimcada wuxuu markuu waayo ayuu gartaa nimcadu waxay tahay. Haddaad indhaha imika labadaadha mid weydo, haddaad waxyahaaga mid weydo, haddii hadalku kugu xidhmo, haddii dheguhu ku aamusaan, markaasaad garanaysaa qiimahooda. Ana waxaan leeyahay dadka reer Berberi maanta nimcada ay haystaan waxaan leeyahay iskaga qaylinina, ha iskaga qaylinina. Nimco laydh waqti taariikhda ilaa iyo Intaanu garaadsanay ilaa dhowr iyo siddeetankii laga soo bilaabay ilaa maanta, maalin ay magaalada Berberi leedh hufan oo jaban ay haysataa maalin ay ka qiimo badanta ma jirto. Annaga markii laga wareejinayay 2007-dii waxaan ku iibi jirnay 0.5 iyo 0.4 ayaan ku iibi jirnay, oo la lahaa waa qaaliyey, waa qaaliyey. Markii lala wareegay 0.9 ayay qoladan kula wareegtay. Maantana 0.39 iyo 0.2 maba jirto Somaliland meel laga qaadaa. Waxay la tartamaysaa dowladaha jaarkeena ah ee la ictiraafsan yahay, ee la kabo, ee dhaqaalahooda warshadaha leyrhka la kabo, ay dowladdu kabto, ayay iyagoona cid kabin. Waxa weeye in Somalilandta kale ay ka faa'iidaysataa. War sidaa ku gaadheen inaad 0.39? Waayo dabayl kama dhaliyaan, oo qorax kama dhaliyaan, oo bad kama dhaliyaan, oo webi kama dhaliyaan. Shidaalka halkaa kasoo degay, ka Hargeysa lagu shubayo, ka Burco lagu shubayo, ka Boorama lagu shubayo, ee ka Laascaanood lagu shubayo, ee ka Ceergaabo lagu shubayo, iyana ku shubaan, way kala mid yihiin, bale waaba ka macaamiil yar yihiin. Halkaa waxaa anigu odhan karayaa maanta kuwa haya waa kuwa muwaadiniin dhaba baan odhan karaya. Anigu xitaa markaan hayo way iga lex jeclo badan yihiin, waayo mar walba waxaan odhan jirnay in qiimaha la kordhiyo weeyaan. Iyaguna iminka waxay sii wadaan halkaa inay weliba hoos ka sii socdaan. Marka waxaan leeyahay leyrhka dee wuu baktiyaya. Waxay ku andacoonayaan qiimo kama andacoonayaan reer Berberi. Waxay leeyahay leyrhku wuu bakbaktiyaa. Leyrhku adduunka o dhan wuu baktiyaa. Waa aaladaa shaqaynaysaa, xadhkuhu ama dhulka ha maraan ama cirka ha maraan, dabaylaha dhacaya. Waa kuma qofka awoodooda dabaysha ka joojinaya? Roobabaa da'aya. Waayo bishan gudaheed baa saddex qof ku dhintay nimanka. Sidii lasu lahaa u dhagaadeegay islahaayeen ku dhagaadeeg dadka raalli geliya ay saddex qof dhintay. Maana aha in dadka lagu raalli geliye, waa in riskiga iyo badbaado qofka biniaadamka naftiisa la badbaadiyaa. Marka waxaan leeyahay waan ku yaro dheeraadee, wallaahi leerhka waqtiga ay maanta haysata Berberi waxaan aaminsanahay anigoo dhowr iyo labaatankii sano ugu dambeeyeyba gacanta kusoo hayay, anigoo gaaraan soo lahaa, shirkad baan soo galay, haddana dowladdan usoo hayay waan gacanta ku hayay ilaa intaan soo sharaxay. Maalin ay ka barwaaqaysan taho leer uga jabanay imana maayaan leeyahay mid ka jabanay. Haddaan dee ilahay webiyadeena aan looga soo butaacinin ka Etoobiya, haddii la yihahdo maanta Berbera la keeno, lagama yaabo in 0.2 inoogu yimaado. Marka consumptionka faraha badanna 0.2 bay u garaacaan, ama dowladoo kale annagoo kale 0.2 baan loo garaacaa. Qofka maxaan ku ahdaa caadiga ganacsata ee isticmaalka yarlana waxaa laga qaadaa, maxaan ku ahdaa, 0.39. Marka waa nimco, welibana hoos sii wadaan ayay ii sheegeen inay doonayaan. Waxay ka qabtaan dan guud oo dhan baa saaran, lagama dul qaadin dantii guud. 40% leerhka shidaan waa dan guud wey. Marka dantii guud lagama dul qaadin, weliba way sitaan. Wallahi waxaan leeyahay ha loo duceeyo nimankaas oo la garab galo, wixii la qaban kara ha la qabto. Waayo anigu qorshahaygii anigu aan lahaa dowladdii waqtigan tii ka horreysay baa diiday, oo waxaan doonayay degmada la hoos keeno, oo degmadu iyadu aanu cilmigayga u gudbino, oo aan winka dabayshaa faraha badan lee Berberi leedahay iyo qoraxda faraha badan inta laisu geeyo, deedna leerka lagu kaabo, deedna miisaaniyadda degmada la raaciyaanu doonayno. Oo qiimahan maanta kaay maanta ku imanaya maan u sheegayaan lahaa 0.3 iyo 0.2 ayaan geyn doonaa baan lahaa. Dee iyagoon waxba isu keenin bay halkaa gaadhsiiyeen. Ya, way warar lagu dayan karaa baan leeyahay anigu.
Haddaynu ka gudubno, sidoo kale waxaa jira cabashooyin ay qabaan dadka ku dhaqan xaafadaha ay kamid yihiin Daaroole iyo Barwaaqo waqtiyada roobabka, oo ay dhahdaan roobka laysuma socon karo xaafadaha. Ka dowlada hoos ahaan cabashooyinkaasi may soo gaadhaan idinka?
Wallaahi dee horta alxamdulilah waaba joogtaayo, maxaa oran jiray, waabaynu wada joognaa, roobkuna waa da-aya. Haddii beri hore laga caban jiray Barwaaqiyo Daaroole, dee maaha imika cabashahaas ma taallo. Waa xaafadda qura ee drainage system leh ee lacag fara badan aanu gelinay. Biyaha dhibaca ku dhacaa uu ka baxaa, drainageku raacaa, deedna badduu galaa. Marka dee wallaahi ma garanay cabashada. Waxaan jeclaan lahaa inaynu dadka laftigooda aanu sugaaya keento. Wayba wanaan jireen inta godod la qodo, dooda hoose inta godod qodo ayay godadkaa biyaha markay ku dhacaan, weliba markay dambe uraana lagu shubi jiray, nuuro lagu shubi jiray. Maantana doorada taga soo kan waa tan sii qoyeen maanta. Haa, waa golahan deegaanka ee Berbera Ilaahay subxana watacaala u sakhiray inuu kilomitr iyo 800 mitro drainage oo intuu Daaro Barwaaqaba ka dhex qaado geeya. Inta kale bixi weydana booyadaaba laga nuugaa, booyadaaba markaba laga geliya. Halkan maxaan ku dhahdaa, Omar agtiisa oo hoos u godan oo fooqo dhinac walba ka dhisan yihiin oo u baahan in imika dib loo jabiyo, drainage laga sameeyo, Iyo intaa magaranaysaa saldhigga kasoo forarta mooyaane, iyo in yar halkan roundaboutka oo xanaanada agteeda. Intayna markay timaado ba emergency ayaa mashiina laga qaadaa oo lagu dhaafiyaa. Marka waan ku xaragoonaa baan leenahay, maxay u cabanayaanba? Noo keen annaga, na horkeena cida cabanaysa, annaga tusi doonaa. Goobta laftigeeda istaagana uu sheegayo indhaheenna ku wada arki doonaa.
Ku dhow duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, warayska telefishinka bulshka kaaga qaadayo xafiiskaaga magaalada Berbera, oon mar kale kaaga mahad celin maayar inaad waqtigaaga qaaligaa noo hurto. Su-aasheedu waxay noqonaysaa, waxaa jirtay, si aad la socoto, lacag la hadal hayay maalmihii ugu dambeysay oo 7.5 milyan ah oo dowladda Soomaaliya ay hore u sheegtay in Injineer Yariisow oo lagu magac daray oo lagu sixay magaalada Muqdisho. Safiirkii baa magaalada Berbera yimid, hadal badan baa ka dhashay. Bal lacagtaa iyo kulankiini safiirkaba bal nooga warbixi.
Mar hore anigii ka yara warramay dee Boorama markii aan joogay laga yara waraystay. Annagu ka maamul ahaan waxa kama fadhiisano, maskaxdayadu ma fadhiisato. Waxaan u fakernaa ummadii dhammeed xilkaana saartay ee bulshadaa dhane na soo dooratay ayaanu u fakernaa habeen iyo maalin: sidee baad uga bedeli kartaa halkan, sideed uga kici kartaa, sidee baad dadka qeyrkaaga u gaari kartaa, sidee baad u dhaafi kartaa, maha gaari kartaa, saa u dhaafi kartaa. Marka annagu albaab kasta waanu garaacnaayo bulshadeeda wax uga helayno. Safar kastoo aan dibadaha ugu baxo, uma baxo anigu inaan caafimaad uma baxo oo dalxiis uma baxo oo soo qaraabo arag uma baxo. Waxaan u baxaa waxa dan u ah dadkayga, dan u ah. Markaa laga bilaabo 2016 iyo ilaa iyo maanta 19 ah, mashruuca EU-da waanu ka shaqaynaynay. Intaaba waxay baadhayeen Berbera ma lagu aamini karaa, Berbera kalsoonideedu sidee tahay, sideeba golaha deegaanka u shaqeeya, sideebay cashuurtooda u maamulaan, sideebay intaasoo jeer baana la baadhan loo yimi. Xataa xisaabaadkayaga oo dhan waa wada eegeen, bid bay bid bay wada raaceen. Muhiimadduna waxa weeye adigu taad haysato markaad maamusho ayaa qofka kale ku aamini karaa, tiisa kugu aamini karaa. Laakiin haddaad taadaba qooshqooshto oo taadu kaa walaaqan tahay, tiisa kuu dhiibi maayo. Haddii kale wayna hayadku gacanta kugu haysaa oo iyadu gacanta ku qabataa oo aanad waxaana doonayn kuu qabataa. Marka dee waxaa intaa dhan ka soo shaqaynaynay 2019, sanadkan imikaynu ku jirno, ayuunba warkan soo baxay Soomaaliyada. Annaga Soomaaliya dee waa daleen jaar nahay, Etoobiya iyo Jabuutina jaar bay nahay. Waxay siinayaan annaga waxba nagama gelin, laakiin waxaan kuu caddaynayaa uun mashruuca aanu ka shaqaynaynaa inaan markii horena aanan Soomaaliya u marin, iminkana aanu anaga Soomaaliya noo soo marin. Dhaqaalahaas degmada lagaga shaqayn doono, degmadeedii dadku inay baahi weyn u qabaan, doonaynana inaan wax badan kaga bedelo. Waxaanan dooranay waxyaalaha ugu badan, waxa ugu badan ee ugu qiimaha badan le waxa weeyaan waxaan leeyahay sanitationka. Bal imika xashiish bayna dhibee, bal xashiishkii laftigiisa inaynu intaynu hagaajisano isaga dib intifaacsan karno, aan heli karno, oo sewagekii u samaysano, oo drainagekii u samaysano magaalada, oo maxaan ku recyclingkii u samayno, oo maxaan ku park iyo meelaha ay dadkeenu ku nastaan loo sameeyo, wadooyinka la tayeeyo. Wadadu haddaanay lahayn drainage system iyo meelo dadku maraan aanay lahayn iyo dhirtii ku beernayd iyo securitygeedii lightka, dee maaha waddo dhammaystiran. Waddadu conditions bay leedahay, laakiin inagu intayn awoodnaynu qabanaa. Qofkuna intuu awoodo unbuu tog walba intiis taagtiisu rogmadaabay ay Soomaalidu tahdaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, aan kugu celcelinayaa, annaga nama khusayso. Hadday Etoobiya sheegatana wax noo yaalla maaha, hadday Soomaaliya sheegatana wax noo yaalla maaha, haddii cid kale sheegatana wax noo yaalla maaha. Annaga waxaa noo yaalla uun bulshadayada wixii aanu doonaynay ma soo gaadheen, gacantii aanu wada shaqaynaynay mana soo gaadhsiisay. Dee Soomaaliyana marka hore isku siyaasadna ma nihin, bal ee daagenis baabaynu isku nahay. Inagu cadow kuma nihin Soomaaliya, laakiin waxaan leenahay walaa waynu kala goonay. Aduu haadkaaga qaadana, haadkaygaanu qaadana, intaa weeyaan.
Heshiiskee weli maydaan gaadhin?
Dee annaga mar haddaanay noo soo marayno warqad qoraala oo Soomaaliya ka timi oo yariisu ku yaala, anaga aanay noo imanayn, dee annagu waxaan odhanayna kusoo qorba odhanayna kusoo qorban mayno. Waxaanse kuu ballan qaadayaa, waxaan kuu ballan qaadayaa inaad nagala soo qeyb gasho marka mashaariicda oo heshiiskayga weliba aan kugu macsuuno, aad aragto heshiiskayga siduu shaqaynaya, waxaan ka shaqaynayno iyo meeshuu noo soo maray, inta baan kuu cadeyno. Waayo Somaliland waxay ka doorbiday Soomaaliya in amarkeeda qaadato in xoolaha xajka loo dhoofinayba Somaliland joojiso. Means haddii xitaa ay noqoto in Soomaaliya ay Berbere wax u soo maraan oo in laga soo qaado xagga wax laali wixii noo anfacaya ma jirto.
Gebigiisaba ku bedelamayna dee baadidoonkeena aynu dowladnimo ku doonayno ku bedelamayna. Berberi wax yar bay ku helaysaa, waayo Berberi dhaqaaleedu wuu kobcayaa. Iyada maanta in wax lagula darsado u baahane, iyada Berberi cid kale uma baahna. Iyadaa u baahan maanta in jeebkeeda wax lagu darsado, la sheegan karo, loodhan karo Berberi markay koraysa waxaanaan ku darnay, taariikhdiisu ku hagaajsanaysaa. Iyadu bulshadeeda iyo dadkeeda reer Yurub waxay u sheegi karaan waxaana Berberi markay koraysay waxaanaan ugu darnay anagu. Marka Berberiyada wax lagu darsado maanta u baahane, Berberiyada in loo soo gurmado wax la siiyo uma baahna.
Waxaad leedahay maayar, soo ma aha, ma jirto meel magaca Soomaaliyeed ku sii, sidoo kale ma jirto heshiis aad ilaa hadda kala seexateen ee waa wax soo socda, saasaad leedahay miya?
Heshiiska annagu cidda kala seexanayna ee EU-da noo dhaxaysa marka horeba waa hay-adda la yidhahdo UN Habitat ee annagu wada shaqeynaa. Dhaqaaluhuna UN Habitat buu soo marayaa. Anaga UN Habitat baa heshiiskooda gelayna. Goobjoogna waxaa ka ah, maxaan ku dhahdaa, EU-da goobjoog ka ahaanaysa. Cidda awoodda lena waa degmada weyn, annagaa le oo dooranayna, naloo doori maayo, annagaa dooranayna. Lacagta annagaa le, sidaa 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 waxaasaa lagu qabanaya. Dee marka haddana intaasoo nin kuu caddeeyey, dee ma garanaya wixii kale aad baahi doonayso.
Shakuur Cidin, aad baad mahadsantahay maayar. Gabagabadii wareysigeenu taagannahay. Marka laga hadlayo Somaliland gudaheeda, waxaad ka mid tahay ama aad tahayba maayarka ugu magaca dheer ee ummadda Somaliland aad u taqaano iyo dhulka Soomaalida ay degto, lana hadal hayo waxqabadka uu gaarsiiyey deegaankiisa. Maayar, su-aasheedu waxay noqonaysaa mustaqbalka, waqtigii uu kaa dhammaaday golaha deegaanka, adiga golayaasha deegaanka leh, ma waxaas leedahay mar labaad soo laabo, mise waxaas leedahay xilal kale oo kasii sareeya doono? Marna ma ku fikirtay siyaasaddaada mustaqbalka inaad
In badan oo ku celceliyaa, in badan, in badan, in badan baa saxaafadda weydiisaa. Anigu waan kuu sheegay horta marka hore siyaasi ma yaano. Halkan marka nimanayna siyaasad kumaan imanin. Su-aalaan isweydiiyey, nafteeda weydiiyey: magaaladan aad joogto, maadaamaanad qorshaha ay ku jirin inaad ka tagto, wax ma ka bedeli karta haddaad maamulka qabato? Ayuunbuu ahaa. Haa, nafteeda waxaan u sheegay haddaad u dhaqaaqdo waa bedeli kartaa. Dee dadku way sharaxayaa, dadka bulshada adigaabay ku ogoshahay isi soo sharax bay hadoo bulshadu reer Berbera tin iyo cirib intay ka tira leegyihiin anigay doorteen. Waxay igu soo saareen cod aqlabiyada. Waxaan ahay xildhibaankii, maaha maayarka, xildhibaankii ugu codka badnaa ee reer Berberi doorteen. Kadibna Ilaah haddana wuxuu ii sakhiray in intii kale ee reer Berberi soo doorteen inaana maayar ii doorteen. Waxaan ka jawaabnay wixii bulshadayadu ay naga filaysay oo ah inaan wax bedello. Waxaana dareemi kara qofka garanaya maanta golahan ka hor iyo maanta halkay taagneed. Ma lihin kuwii naga horreeyey waxmay qabaneen, way qabteen maaha, way dadaaleen, laakiin taabkoodu halkaasuu waqtigu kaga ekaaday. Qof walbana inbuu kaga ekaanaya, annagana inbuu naga ekaanaya. Waxaan isleenahay, aanu ku faraxsannahay inaan wixii naloo dhiibay aanu dayacmin. Wixii naloo dhiibay ee aanu kala wareegnay golihii hore iyo maamulkii naga horreeyey inaan horta dayac ka imanin, kordhinay oo laba laabnay oo saddex laabnay wixii aanu qabanay. Marka waxaan ku dheeraanayaa, anigu siyaasi mehiye, waxaan ahaa qof technician oo bulshada u adeega. Waxaana jeclahay inaan intaa xalkeyga ku dhammaysto, siyaasaddana ma sii jecli inaan aan ka siima noqdo. Laakiin kolley de nin oo qof nool baan ahoo, dee qof nool intuu nool yahay xun baa la weydiin doonaa ya, oo wuxuu noqon doonaa mid isna wax doorto lana doorto haddii dee ay suurtagalba noqoto, ay dee qalbiga Ilaahay baa bedele. Laakiin aniga qorshahayga kuma jirto. Waxaan isleeyahay intaa dambe dee caafimaad qab iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay subxana watacaala kaga bari inuu kugu dhamceeyo, laakiin
Shilalka gaadiidka ayaa deegaano u dhow magaalada Berbera maalmihii ugu dambeeyay dad badan ay ku dhinteen. Walow aan ogahay in awooddaadu badanka ay tahay wadooyinka dhisitaankooda inta kantarool la gaarayo, haddana wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jideedka ama ciddi kale ku shaqa leh ma ka shaqaysaan sidii loo yareyn lahaa shilalkaasi tirada badan ee ay shacabka ku leedeen?
Wallaahi anigu horta qadarka Ilaahay dee cidna dhaafi mayno, laakiin waxaan aaminsanahay 100%, 100% waxaan aaminsanahay inay shilalku mas-uuliyad darro tahay. Mas-uuliyad darraduna ay ka imanayso dareewalinta ay ka imanayso dareewalka. Waxay uga imanaysaana waxa weeyaan cid allaali cid wax iska tirinayaa baan jirin. Haddii taraafikadu ay nidaamka wadamarinta ay ka shaqaysiiyaan oo ay shuruucda dalka ka shaqaysiiyaan oo ay qofka qabtaan, qof kastaaba wuxuu ka baqan lahaa shilka iskumuu maqiiqeen.
Waxaad arkaysaa daadkii oo labada dhaban maraya, oo haddaanay suurtagalba ahayn gaari baa sheegaysaaye inaad xitaa isdul taagto daawato, aanay suurtagal damiirkaa ku siinayn, ayuu gaari ku sii daynaya. Marka waxa weyaan, anigu waxaan aaminsanahay in gacan adag lagu qabto oo ay taraafikadu markay taraafikadu qabato qofkan, waa in qofka sharciga la marsiiyaa. Waxaa laga yaaba qofka inaan liisan lahayn. Hadduu liisan leeyahay xitaa wuxuu ku soconaya. Aad baan ugu ammaanaya wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka oo waxay soo saartay, maxaan ku wadaa, qalab lagu eegayo xawaaraha lagu qabanayo. Waxay kaloo imika ay sii daysay, magaalo kasta u sameysay, maxaan ku rahda, MOT wax la yidhaahdo oo gaadiidka lagu hubinayo. Laakiin markay waxaasoo dhan dhaqaaqaan, ay shaqeeyaan, isbedel badan aan arki doonaa, isbedel badan aan arki doonaa. Laakiin waxaad arkaysaa gaari basa oo 30 qof sida oo adigoo 120 ku dhaafaya, adigoo adoo gaari wata oo 120 adigu ku wada, oo marka horeba adigu riski ku jiray oo yaabanaa sidee 120 xagga ku wadaa, ayaad arkaysaa 30 qofoo ku dhaafay. Waana ayaandarada, waa suurtagal maaha. Meel walba stop baa inoogu taalla, meel walba traffic uu taagan yahay, meel walba traffic uu inoo joogaa. Waxa weeyaan qofka in wadaxaajoodka laga daayo dareewalka iyo ciddan shaqada le, inay wadaxaajoodka ay ka saarta meesha oo qofka lagu ilaaliyo gaarigan wato ma yahay qofkii mas-uulka ahaa ee wadi karayay. Waxaa laga yaabaa liisamadu waxay leeyihin category bay leeyihin, gaadiid gawaarida yarar, gawaarida dhexe, kuwa waaweyn, macdaadka. Gaadhi ninka cagafyada kaxeeya tagsiga kaxayn kari maayo, ninka tagsiga kaxeeyana cagafyada ma kaxayn karo, ninka gaariga Land Cruiser ka wada gawaarida waaweyn ma kaxayn karo, iskolooyinka ma kaxayn karo. Dee hadduu mid walba isku maqiiqo hadoo waad kaxayn karta isagoo aan tababarkiisii qaadanin. Marka anigu waddana ku aanayn maayo oo waddada qofku waxay Soomaalida xataa qunyar socda qodximo muddo ay Soomaalidu tahdaa. Ifan xataa shilkaagaa yaraanaya haddaad aayar socoto, si wax kugu gaarhaan baa yaraanaysa. Marka waan ku dheeraaday, waxaan leeyahay hal la xoojiyo in taraafikada iyo shuruucda dalka la helo. Magaalo walba hadday ka shaqeyso, goob walba ka shaqeyso, meel walba speedkiisu eegan lahaa, gaariga ka horreeyaa sheegi lahaa, gaariga ka horreeyaa sheegi lahaa, ama gaariga ka dambeeya odhan lahaa gaariga si aan caadihin buu socdaa, ummadna wuu sidaa. Marka dee waanu sii badanaya haddaana sharcigu shaqeynin. Dalka inuu sharcigu shaqeeyaa la doonaya.
Magacaagu dhammaystiran waa Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Naanaysta Cidin, maayar, see kugu baxday?
Dee cidin horta aniga maa, waa aabbahay. Dee aabbahay baa lahahdaa, waa naanays. Marka haddee naanaystu waa waxay bulshadu bixiso ee qofka u bixiso. Marka aniga Cabdishakuur baa la yidhahdaayo, naanays badan baan leeyahay, laakiin naanaysuhu ima qabtaanoo de waayo magaca aada u awood badan oo Cabdishakuur la yidhaahdo oo isku raaceen addoonnimadii iyo dee Ilaahay subxana watacaala, addoonkii Ilaahay isku raaceen, way qaban kari weydey. Laakiin toddoba sideed oday marka aniga laga bilaabo in wayaan wada naanays leenahay, laakiin bulshadu Cidin oo anaga magacaas marka horeba ilma Cidin baan la yidhaahdaa, reerkayaga ilma Cidin baa la yidhahdaa. Markaa Cidin baa caan ahaa, isaga caan ahaa, balaan naxariisto qaadluu ahaa, dalka intiisa badanoo laga yaqaanay markiisa horeba. Markaa maayarka noqdayba dadku maayar Cidin saasay markaa wariyayaashun baa sameeyey. Weliba ninka Cabdisalaan la yidhaahdo ee telefishinka qaranka halkan u joogay suduwaha ayaa sameeyey maayar Cidin, deedna waan lasii daba qaaday intii ka dambeysay.
San tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerinaa barnaamijkan aanu kaga warramaynay dhismaha iyo weliba sida ay u socoto shaqada dowladda hoose ee magaalada Berbera, oo aad ku daawateen qeybihii hore ee barnaamijkeena. Qeybaha dambena waxaynu ku wareysanay maayarka magaalada Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Mudane maayar, telefishinka Bulsho mar kale waa kaaga mahadnaqayaa wareysiga aad ku siisay xafiiskaaga. Aad baad mahadsantahay, maayar.
Berberaay, Berberaay, waxaad tahay abarta laysku jaaje, caalamkuba bidhaansado. Berbera, Berberaay, Berberaay, waxaad tahay abarta laysku jaaje, caalamkuba bidhaansado. Berbera, bili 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 waxaad u leedahay eriboodka bilan iyo mawjadaha butaaciyo beertii jacaylkee oo dhari kuwaasna.
Beertii jacaylkee boodhari ku aasnaa.